Guriga dhaqanka ee degmada Boocame ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku soo bandhigayaan 5tii bilood ee ugu dambeeyey waxqabadkii ay qabteen. Isimadan oo ay wakiisheen guud ahaan isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ka mid ah Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali. Waxaana dhammaantooda ay hadal dheer ka soo jeediyeen guriga dhaqanka ee deegaanka Boocame, halkaas uu kusoo dhoweeyey Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo si weyn uga mahad celiyey waxqabadkii isimadu ay qabteen. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo isimada uga mahad celiyey kulankan iyo shaqadii faraha badnayd ay qabteen.
Ajmaciin, ama bacd. Saaka halkan waxaan ku soo dhoweynayaa isimada ka soo noqday hawdka oo hawsha muddo u joogay Dharkayn iyo Dabataag, qayb ka mida, qaybtii kalena ay aaday Buuhoodle. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada guriga dhaqanka ee Boocame. Waxaan aada uga mahadnaqayaa hawshii ay soo qabteen oo anigu aan goobjoog ahayn, hawl darteedna aan uga maqnaa. Saxaafadan waxaanu u qabanay inaanu tilmaan ka bixinno howlihii faraha badnaa ee isimadu ay soo qabteen 5tii bilood ee ugu dambeeyey, taasoo runtii dadka dhexdiisa macno weyn ka samaysay, maslaxad fara badan iyo nabadgelyo badanna abuurtay, dhul badan oo shaqaaqa ka jirtayna aslaaxin ay ka sameeyeen. Runtii hawshaas in aanu sawir ka bixinno intayada tan maanta halkan iskugu timi ayaanu ku talagalnay. Waxa weeyaan hawshana waxaa inoo bilaabaya Garaad Cabdisalaan Maxamed Xasan. Mahadsan yihiin labadii garaad ee hadalka runtii nuxurkiisii sheegay, boqorkuna wuu harsan yahay. Waxaan keliyo anigu aan ku noqonayaa meesha Bixin arinteedii sida wanaagsan ku dhacday. Waxa weeye dad badan baa kasoo qayb galay, dadkaas dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Dhammaantoodna waxay kaga talinayeen meeshaas si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah inay maaragtay hawsheedu ay ku dhammaato, waana ku dhammaatay. Runtii mahadnaqa waxaan u jeedinayaa dadkii faraha badnaa ee meelaha kala duwan ka yimi, sida matalan Laasacaanood wafdigii oo hogaaminayey Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil oo iskugu jiray Hawd iyo Nugaalba, culummo iyo waxgarad iyo nabadoonaba lahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wafdigii ka yimi Taleex. Sidoo kale ayaan ugu mahadnaqayaa nabadoonada iyo odayaasha iyo ningarboodka lahaa. Aad iyo aad baan mahadnaq ugu jeedinayaa dhammaantoodna. Raggaas meesha yimi ama wafuuddaa timi waxay u yimaadeen talabixin nabadgelyo inay dadka degaanka ay kula taliyaan, arrintaasna ayan abuurin wax dhibaata iyo shaqaaqo. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qoladii maamulka ee kasoo qeyb gashay ee uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo aada iyo aada runtii arrintaa uga shaqeeyey, isaga iyo wasiiradiisa, xildhibaanadu. Yani ma ilaawi karo runtii siday hawshaa uga shaqeeyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka oo aada iyo aad asna qeyb libaax ka qaatay, isimada ayaguna reer Nugaaleed qeyb weyn bay ka qaateen, goobtana waa yimaadeen, sida Suldaan Garaas oo kale. Dhammaan dadkii halkaa maslaxadda iskugu yimi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii wadajir lagaga shaqeeyana waxaa laga gaarayaa guul wanaagsan. Dadka maanta dhulkan degan dhibaato ku filan way qabaan runtii, uma baahna dhexdooda inay shaqaaqo iyo dhibaato ay ka dhacdo waxaan macno lahayn runtii. Markaa mahadnaqaas dhammaan dadka halkaa ka soo qeyb galay ee dhammaantood u socday arrimaha nabadgelyada ayaan aada ugu mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxa weeyaan bahda saxaafadda dhinac kastaba ha ka timaadee sidii qaybta uga qaateen. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa bahda saxaafadda sida ay u baahinayaan dhibaatooyinka jira, sida abaaraha, colaadaha in laga hortago. Waxa weeyaan wax aada u qiimo badan oo sawirkii oo dhab ah ayagu muujinaya af iyo muuqaalba. Lama ilaawi karo runtii warbaahinta iyo saxaafaddu hawsha ay maanta ummadda u hayaan, runtii caalamkana ay ugu gudbinayaan, gudahana ugu gudbinayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa meel kastoo ay joogaan. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugaasku waa mahadsan yahay. Sidaa la socotaan, muddo fara badan oo haddeer 5 bilood gaadhaysa waxaan ku jirnay howlo aslaaxin nabadeyn ah oo markii hore aanu ka bilownay dhaqanka Dhulbahante ama isimada inaan la mideeyo oo ay isu yimaadaan oo wada tashadaan oo tafaraaruq iyo wixii maaragtay dhexdooda ku jira iska saaraan. In badan baa dadku waxay yidhaahdeen meesha wax ka hagaagi laayihiin waxa weeye dhaqanka Dhulbahante ayaa kala jeeda. Taas ayaa maaragtay meesha ka baxday. Sida hore baan saxaafadda uga sheegnay, isimadu waa midoobeen, hal meel bay isugu tageen iyagoo iska dhamays nin xanuunsanay maa intii kale oo dhan. Shaqay bilaabeen, waxay ka bilaabeen inay aslaaxiyaan dadka dhexdiisa dhibaatooyinka beesha Dhulbahante iyo derisyadeeda yaalla oo qabaa'ilka oo ishaysashada iyo dilka iyo maaragtay wax kasu sheegashada ah. Arrintaa waa lagu guulaystay, meelo fara badan baa laga soo shaqeeyey, ilaa Xoore laga soo bilaabo iyo Qoriley la tagay, Dharkayn la tegey, Dabataag, Taleex la tegey, Buuhoodle la tegey. Intaasaa 5-taa bilood waxaan u malaynayaa mar 15 casho fasaxa la qaatay maahaane, intii kale howlahaasaa lagu jiray. Waxna way soo gabagaboobeen, waxna wax yar baa u dhiman ama waxbaa ka dhiman weli. Intoodii badnaydna waa lagu soo guulaystay. Waxaan u sheegaynaa beelweynta Dhulbahante, siyaasiyiintiisa, waxgaradka iyo qurbajoogtu sidaasoo kale inay iyaguna u midoobaan oo wixii ay qaban karaan qabtaan oo ay maxaa la yidhaahdaa ay ka baxaan khilaafaadka yaryar ee ku dhex jira iyo danaha gaarka ah, dadkuna ay hal mid keliya iyo hal qof keliya ay noqdaan si loo gaadho danaha guud ee beeshu ay leedahay. Wax fara badan baa dadku ay lahaayeen. Kala qabsashadu waxay ka soo bilaabatay dhaqanka iyo simada. Waa la guuriyey, waa laga saaray. Taa idinkaana markhaanti ka ah. Tiim ahaan baanu u shaqaynaa. Qof fasax ku maqan oo xanuunsanaya oo meel aaday ama xanuun aan u dirnay maahaane, nin keliya oo naga baydhsan oo meel keliya ma jiro, meel kale jiraa. Garaad Saleebaan oo noogu weyn odayaasha ka mid ahaa oo hawshan bilaabay waa xanuunsan yahay, Allaha caafiyo, Imaraadku joogaa, isaguna waa noo soo socdaa. Intii kalena waad aragtaanoo waa isku xidhan yihiin oo sidaasay u wada shaqaynayaan. Waxaanu leenahay midnimadaa iyo shaqadaa ka bilaabatay ismada iyo dhaqanka waxaa la rabaa inay gasho cuqaasha, waxaa la rabaa inay gasho siyaasiyiinta, waxaa la rabaa inay gasho dadweynaha oo si loo gaadho hadafka loo jeedo iyo guusha beesha sidii loo gaadho. Inahaasi waa xagga maaragtay midnimadayada iyo waxyaalaha aan soo qabanay. Faa'iidaysto arrintii ka dhacday shaqaaqada yareed ee maalintii dhood ka dhacday Buuro Wadal ama Wow meesha la yidhaahdo Bixin. Hawshaas si fiican bay u dhammaatay oo qurux badan. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan nabadgelye ka qaadatay. Waxaan nabadgelye iyo wanaag lagu helin laguma helo rabsho iyo dagaal iyo dhibaato. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay oo inay nabad ku soo dabaalanto oo walaaltinimo ku soo dabaalanto ka shaqaysay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyadana waad ogtihiin oo nabadgelyo wanaag bay ku soo dhammaatay. Taleex arrinteedii weli waxbaa ka dhiman oo maaragtay si fiican looguma guuleysan, lagana hari maayo ilaa meesha ugu dambeysa, ilaa la dhammeeyo hawshaana waa wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Kolley waktiga uun Ilaahay uun baa garanaya maaragtay goorta uu sahlayo, laakiin dadaal badanna waa loo muujiyey. Haddeerna lagama niyad jabin, lagamana hadhin, waa lagu noqonaya, waana la tegaya waktigay habboonaato. Waxa kale oo markii aanu soo gabagabaynay arrimaha nabadgelyada aanu isla garannay oo aanu maaragtay shir aanu isugu nim ku soo qaadnay, bal markay nabadgelyadan iyo qabiilkan la nabadaynaya dhammaado oo dadka la habeeyo, in la isugu yimaado shirweyne danaha lagaga tashanayo in la isugu yimaado. Waktigiisa lama cayimin, laakiin waa la soo qaaday.
Waana la cayimi doonaa in shirweyne la isugu yimaado, in wax la isweydiiyo, in danaha laga hadlo, xaggee wax marayaan, sidee xaggee Soomaaliya ka taagannahay, sidee wax yihiin, in mar la isweydiiyo. Waa iyadoo lala kaashanayo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmada iyo cid kasta in la isugu yimaado. Shirkaa la qorsheeyana waanu isla soo qaadnay, waana isla garannay. Waxyaalahan isla garannay bay ka mid ah, hoosta ka xariiqnay. Wakhtigeeda iyo goortay noqon doonto iyo sistamka iyo ajandihiisana dib baa laga soo sheegi doonaa. Inahaas baan anigu haddeer ku soo gaabin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadada maa fi cilmillah, salaatan daa'imati bidawaami mulkillah. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, isagaa wax waloo wanaagsan ba inoo fuliyey, waxa xuna inuu inaga xidhaan Ilaahay ka baryaynaa, wanaaggana waa ugu mahadnaqaynaa. Soomaalida dhegaheeduna maqlayaan iyo kuwa indhahooduna arkayaanba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqnay. Magaalada layidhaho Boocame iyo ugaaska oo hogaamiyaheediina si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dee gurigaa dhaqanku sidii xarunta Ceel Axmed marna xagga ka imanayo, marna xagga ka imanayo, ee isaga diyaarka ah, iyo wixii hawlo oo dhan oo lagu qabanayo, iyo magaalada oo ilaa bilowgii burburka marba meesha laysugu imanayo ee tala meesha lagu gaadhaya ahayd, aad iyo aad bay halbowlo u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii wax wanaagsan qabatay ee nabadgelye ah, ciddii shar iyo dhib abuurtayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka daweeyo, hana u noqonina. Ummadda isamadu u mahadnaqeen ee ka warrameen say wax u qabteen iyo hawlihii lasoo qabtay ee lasoo taxay, dee ku noqon maayo, isamadii baa sharaxay, waana la qabaa inta ay yidhaahdeen kulligeed, waana sidaa u yidhaahdeen. Kalmaddaa Taleexee dhibanna waa ku noqonaynaa haddii Allaydmo, hakadun baanu gelinay annagoo kuwo kale doonayno inaanu si deg dega usoo dhammayno. Waxaanu sidaa tabliiqa ugu shaqaynayna marba meel u aadaynaana waxa weeye inaanu dadka aanu odayaasha u nahay ama isamada u nahay inaanu midayno, wixii dani ka gashay ee derisyadahana aanu dhibtooda ka kala cilaalino. Taas weeye sidaanu u shaqaynayna, waana sidaa isamadu sheegeen. Waxaa jira abaaro yaa dhul badan haya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu abaarta ka jabiyo oo colaadda ka jabiyo oo cudurka ka ilaaliyo. Dhulkaanu soo maray iyo dhulkaanu ka waraynay degaankaasaba Soomaali ba isugu tagtay. Waxay xoola lahayd geel iyo geedi reer guuraha waa la isugu tegey hawdkaas oo dhan. Waxaan leenahay dadka soo guurtada ah ha loo badiyo naxariista, idinku xoolihiina iyo haraadkiina meel kastaba biyo doonta. Dadka soo guurtada ah si dadka hore u deganaa ka duwan ha loo xanaaneeyo iyaga iyo xoolahooda iyo nabadooda iyo soo dhoweyntoodaba. Wax siyaasadihina annagu kuma jireeyay soo dhexgelin ummadaha. Annagu haddaanu isamada nahay hawshaanu ku jiraa ma aha mid siyaasadeed, waa tii dhaqanka ee naloo igmaday. Siyaasaddu waxay lahayd xafiis, dhaqankuna geed buu lahaa. Xafiisyadii baa siyaasaddu burburisay oo taa Soomaali maanta guri walba ka muuqata ee dhibaysa ah. Annagu geedkii bay noogu timi, waana iska celino. Waxaanu nidhi waxbaanu idin taagtaagnay, hagaajiya. Annaguse dhaqanka iyagii baanu ku noqonaynaa oo awalba kamaanu tegine nabadaanu kaga wadnay xagga siyaasadde, dhaqankiina waa kaa aanu ku soconayno. Dadweynaha aanu odayaasha u nahay iyo Soomaalida kale codka iyaga maqlaysaba waxaan ugu baaqaynaa, Ilaahayna waa la kaashanaynaa, nabad cid waliba u guntato, qaangaar kastaa nabad u guntado. Dadkaanu odayaasha u nahayna waxaanu turxaanta u saarayna, ugu dhex wareegaynaa markay wada turxaan beelaan oo dhibaatooyinka yaryar shaqaqada ka dhex dhacaysa dhammaato, inay midnimo isugu yimaadaan, sidaa ay samadu sheegeen, midnimo ay meel dhigtaan wax oo baawarkoodii iyo sharafkoodii iyo haybaddii ay lahaan jireen meeshay doonaan ku maraan. Taladaa yar xumaatay, dadkii waa dhisan yahay oo waa dhaqan yahay, xooggiisii iyo maalkiisii iyo raggiisii meel walba waa ka buuxa.
Maalin qura isu yimaadaan oo go'aan wada gaadhaan bay ku siman tahay. Soomaalina waxaan leenahay, annagu ku talin mayno inaanu cid Soomaaliya dhib u geysano. Kuwa dhibta lagu wadaana waxaan leenahay, ka daaya Soomaali dhibta. Ciddii dhib samaysay waxaa la yidhi bir cadaaladeed laguma daba buriyo tuurtuure. Bixida xaqa ah baan ku jabin baadil iyo maaga. Nin belaada kiciyowba waa bixisadaadii. Dadka Soomaaliyeed ee belada horseedaya waxaan leenahay ka daaya, Ilaahayna idinka daweeyo. Hadday jirto waa tuhumaa dhacee, dee qaarna waaba la arkaa. Waxaan hadalkii ku soo gaabinayaa sidii isamadu yidhaahdeen, yaan isku mid ku nahay. Midnimadaasaanu wadnaa, turxaansaarkaasaanu wadnaa, midnimadaasaanu doonaynaa inaanu Soomaaliya o dhan gaadhsiino. Waxaan leenahay Ilaahdow nala qabo, waa ducaan kaga baxayaa. Ilaahdow wanaaggaanu wadna nala qabo, Ilaahdow ciddii xumaan wadana ka bedel oo wanaag ugu bedel. Ilaahdow barwaaqana sii, Ilaahdow caafimaadna sii, Ilaahdow nabad caamana sii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waxay go'aan ku gaadheen sidiiba aad saxaafadda laga akhriyey inay iyagu midoobaan oo ay maaragtay haddii wax dadku ku xaman jiray ama ay oran jireen isimada ayaa kala qaybsan, bayaan cadna ay ka soo saareen. Kulankaasina uu noqday kulan guuleed oo laysugu yimi, howlo badanna wadajirkaa lagu qabtay. Waxay kale oo ummadooda ugu baaqeen gudaha iyo dibadda inay midoobaan oo midnimo iyo wax wada qabsi iyo wada tashi ugu baaqaan dadkooda. Intaa kadib howlihii lasoo qabtay garaadka ayaa iftiimiyey, khayr Allaha siiyo, laga soo bilaabo Xoore, Dharkayn Geenyo, Dabataag, Buuhoodle, Taleex, arrintii ka dhacday Bixin iyo Waaw, Ilaahay kuma daraade ee iyo Dabataag iyo Dharkaynoo hadda lagu noqday oo howlo intii harsanayd lasoo gebagabeeyey ayay maaragtay isimadu intaasay muddo 5 bilooda ku howlanaayeen. Diyaarna waa u yihiin intaa iyo wax in ka badan inay geliyaan waqtigooda, inay geliyaan diyaar bay u yihiin, waana ka tashadeen. Isaga warrami mayno degaanadeenna tan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama aanba iraahdo beelaha beelweynta ama qowmiweynta Dhulbahante sida wax ka yihiin. Nin walba maaragtay maanta nina looga warrami maayo. Waxaana isleeyahay cidda gabtay haddii annaga nala xaman jiray haddeerto waa muuqataa. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo saxaafadda baan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waa mahadinanaa ku dayashana Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam. Intaasi kadib ugaaska oo waddo yaalla aad iyo aad iyo aad baanu u mahadinanaa, sii socod iyo soo socodba waa aragtay. Ilaahay khayr ha siiyo. Guri dhaqan ah oo maaragtay dhaqanku habeen iyo maalin ku soo dego ayuu maaragtay noo sameeyey, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Intaasi ka bacdi, sidii uu Garaad Cabdisalaan sheegay iyo ugaaskuba, isimadu waxay kulankii ma garanaysaa la oran jiray Xoore isugu yimaadeen shir ay uga faa'iideysanayeen kulankii iyo hawshii halkaa laga hayey. Tala dheer kadib iyo wada hadal sidiiba aad saxaafadda laga akhriyey inay iyagu midoobaan oo ay maaragtay haddii wax dadku ku xaman jiray ama ay oran jireen isimada ayaa kala qaybsan, bayaan cadna ay ka soo saareen. Kulankaasina uu noqday kulan guuleed oo laysugu yimi, howlo badanna wadajirkaa lagu qabtay. Waxay kale oo ummadooda ugu baaqeen gudaha iyo dibadda inay midoobaan oo midnimo iyo wax wada qabsi iyo wada tashi ugu baaqaan dadkooda. Intaa kadib howlihii lasoo qabtay garaadka ayaa iftiimiyey, khayr Allaha siiyo, laga soo bilaabo Xoore, Dharkayn Geenyo, Dabataag, Buuhoodle, Taleex, arrintii ka dhacday Bixin iyo Waaw, Ilaahay kuma daraade ee iyo Dabataag iyo Dharkaynoo hadda lagu noqday oo howlo intii harsanayd lasoo gebagabeeyey ayay maaragtay isimadu intaasay muddo 5 bilooda ku howlanaayeen. Diyaarna waa u yihiin intaa iyo wax in ka badan inay geliyaan waqtigooda, inay geliyaan diyaar bay u yihiin, waana ka tashadeen. Isaga warrami mayno degaanadeenna tan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama aanba iraahdo beelaha beelweynta ama qowmiyeynta Dhulbahante, sida wax ka yihiin nin walba maaragtay maanta nin looga warrami maayo. Waxaana isleeyahay cidda gabtay haddii annaga nala xaman jiray haddeerto waa muuqataa siyaasaddii iyo taladii calow baa ku jira. Waxaad moodaa meel maanta dab iyo sarin midna ma lihin, meel laynagu ogyahay oo maanta dadkaas lagu ogyahay ma jiro, eedeedana lama wadaago. Ninna haddeerto ma rabo inaan farta ku fiiqo ama aan tilmaamo ama si gaara wax uga sheego. Waxay la tahay ragga gabay qowmiyadda weynta Dhulbahanta waa og yihiin. Intaa haddii aan ku dhaafo, sida garaadkuba iftiimiyey, waxaa lagu ballamay shir in wax si inaga yihiin waa la ogyahay. Haddii maaragtay ummaddu taladu ka yaacdana in la ururiyo waa lagama maarmaan. Shir baa lagu ballamay. Shirkaasi qof kastaa oo beelaha ka midi inuu ka fekero, ka tala bixiyo, talada ururiyo, meesha looga guurayo sidan maanta layahay ay u muuqato iftiimiyo, qurbo joogta iyo guda joogtaba la ururiyo maaragtay. Bal shirkaas sidii loo abaabuli lahaa iyo sidii loo qaban lahaa madashiisa iyo wakhtigiisa weli lama sheegin. Calaamad su'aal dadka ku maqan weeye. Haddii laga soo jawaabo waxba si inagama ahe sidaynaasaynu ku fiicannahayna khayr. Haddii haatan laleeyahay war waxbaa inaga siyana, dee waxay la tahay wixii lagaga jawaabi lahaa, meeshii lagu qaban lahaa, qaabkii loo qaban lahaa, ajantihiisa iyo sistamkiisa, waxay la tahay waqtigiisu noqonayaa. Ilaa inahaas baan ku soo ururin lahaa. Waxaana maaragtay caalamka iyo degaanada derisyadaana ugu baaqayaa nabadgelyada ayaa maslaxadda ku jirtaa, iyada ayaa maaragtay dadku ku wada noolaan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.